Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Watawallaa canhum waqaala yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadad caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu basii waxusnii ila Allahi waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa waakhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Falamaa dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcaziizu massanaa waahlana aduru waji'naa bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yajzi almutasaddiqiin. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa waakhiihi id antum jaahiluun? Qaaluu a'innaka laanta Yuusufu? Qaala ana Yuusufu wahada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaaluu tallaahi laqad aasaraka Allahu calayna wain kunnaa lakhaadi'iin. Qaala laa tasriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Idhabuu biqamiisii hada faalquuhu calaa wajhi abii ya'ti basiiran wa'tuunii biahlikum ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaanu kusoo dhex jirnay qisadii cajiibka aheyday oo Nebiyullaahi Yuusuf iyo maaragtay usradiisii amase walaalihiisa arrintii ayaanu kusoo dhex jirnay. Markii waxaa weeye Nebi Yuusuf walaalkiis agtiisa uu ku reebtay, go'aamadii markaasi ay gaareen walaalihiisa markay yimaadeen oy ka soo tageen oy dhulkii ugu yimaadeen aabbahood Yacquub iyo wararkii ay ku dhaheen iyo arrintii uu ku jawaabay ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Oo markii waxaa weeye arrintay u sheegeen kama uusan qaadina, waxau dhahay naftiina idiin siinaysay amar waadna samayseen, aniga amarkaygu waa sabar jamiile, Ilaahayna waxaan maaragtay aan ka doonayaa inuu dhammaantood ii keeno, innahu huwa alcaliimu alxakiim. Sidaas ayaanu Ilaahayna soo dhahay. Arrintaas markay dhacday oo hadalkaasuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub, Ilaahay wuxuu yidhi watawallaa waa ka jeestow dhah Ilaahay canhum ayaga xaggooda. Warkii markay dhaheen waa isaga jeesa, isagoo khitaabkoodaba isaga tegaaya ayaa markaas uu ka aamusaba. Watawallaa waa ka jeestow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala canhum ayaga xaggooda, taarikan likhidaabihim weeye, isagoo markaasi hadalkooda dhanbe isaga tegaayo oon dan aanan ka lahayn. Wa qaala wuxuuna yidhow dhah Ilaahay markuu meel gaara tegey, yaa asafaa tiiraanyadaydiyey calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyoo haayo, saasuu dhahay. Haadaa awaanuki faxdurii, nidahan waa iska maaragtay majaasi. Yaa asafaa ayuu dhahay, tiiraanyadaydiyey calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyoo haayo. Marka hadda waxaa la yidhi wuxuu cusboonaysiiyaa la yidhi murugtiisii Yuusuf oo u qabaa la yidhi. Markii arrintii loo sheegay ayaa haddana wuxuu soo cusboonaysiiyey murugtii maaragtay uu ka murgay Yuusuf oo wiilkiisii ah. Waxaana markaasi arrintaas ku soo cusboonaysiiyey arrintan dhacdadatan oo kii labahda ahay, haddana markaasi waxa weeye arrintaasu ay ku dhacday. Maxaa yeelay culummadu waxay yidhaahdaan alxusnu alqadiim idaa saadafahu xusnun aakhar kaana awjaca lilqalbi wa acdama lihayjaani alxusni. Waxaa la yidhaahdaa xusniga horreeyey, murugta horaysay, hadday soo waafaqda murug kaleentood aad iyo aaday qalbiga u xanuuji ogtahaa layidhi, xusnigii kalena ay u kici ogtahaa layidhi. Maxaa yeele hadda dhacdada tan murugtale maadaama mid horena horay oo u qabay ayaa kii hore ay haddana ku soo kicinaysaa, wixii baa markaasaa isugu darmaaya. Markaasuu wuxuu dhahay yaa asafaa tiiraanyadaydiyey calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyoonaayo, saas ayuu dhahay. Laakiin hadda hadalka Nebiyullaahi Yacquub ma ahan idhaaru jazacin weeye.
Inuu argagax oo muujiyo maahan, bal huwa shaqwa lilaah, Ilaahay u sheegtou hayaa ee makhluuq uma sheegaayo. Haddaad waxa Ilaahay aad u sheeganaysane shaqwadaada si kastaa ka dhigi kartaa, maxaa yeele Ilaahad u sheegtou haysaa. Macnahana waa yaa asafaa, yaa asafaa ashkuu ilallaahi shiddata xusni, alla tiiraanyadaydiyey waxaan u sheeganayaa xusnigayga shiddadiisa Ilaahay aan u sheeganayaa. Arrintan haddana kama hortegaysaa layidhi casharkeennoo saan kusoo marayno aayadda ugu dambaysay, fa sabrun jamiilunti ou dhahay, sabar jamiila weeye arrintaydu markou dhahay, iyo arrintaana isma burinaayaan. Maxaa yeele hadda laftirkeeda sabarki waa ku sugan yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu arrintiisa u sheeganayaa. Taasu waxay markaasi wax xun ay noqo laheeday markii makhluuqa aad u sheegato ood markaasi waa hoogay waa ba'ay dadka aad ku leedood maqashiihayso, taasay markaasi shagwaa ilalmakhluuq ay ahaa laheed, shay fool xumaanay ahaa laheed. Laakiin hadda asaga watawallaa canhum ooba Ilaahay na soo dhahay waaba ka jeesto. Hadalkan markuu leeyahay cid makhluuqa u sheeganayo ma jirto. Wal xaal ayuu sidaas dhahow dhah Ilaahay, ibyallad caynaahu, labadiisi indhood ay caddaadeen, indhihiisa xataa waa caddaadeen dhibaatada haysata. Wal xaal ibyallad caynaahu, labadiisi indhood ay caddaadeen. Waxaa laga wadaa meeshii madowgaa heeday ayaa tirantaa laga wadaa, ishii moydeediyaa tirantay. Markaasaa waxaa waaye ishii caddaanay isu wada bedeshaba, markaasi madowyaa ka tirmay. Waxaana markaasi keenay ooyinta tirada badanna iyo ilinta markaasi ka dureerta ayaa keentay. Rasuul Ilaahay ayaa markaas saas ayaa loo jarribayaa. Imtixaankaas waxa ugaga imaanayane waa owlaadiisi, cid kale hadda maaragtaya oo markaasi reer Yacquub soo dhex gashay ma laha. Bal u fiirsa marka dadka in imtixaan iyo jarrib lagu maraayo oo mashaakil ou dhacaayo oo adduunyada markaasi xaaladeedu sidaas ay tahay, haddana Ilaahay dadka uu jecel yahay si imtixaan og yahay. Maxaa yeele Nabiyullaahi Yacquub waa rasuul Ilaahay oo rususha ka mid a, Nabi Yuusuf waa sidoo kaleentood rasuul Ilahay rususha ka mida weeye. Waa 25kii rasuul oo qur-aanka lagu sheegay. Isla markaasna dhibaatada haysata bal u fiirso, dhibaatada haysata u fiirso. Haddii adduunya markaasi meel raaxo ay tahay oo qofku siduu raba ka helaayo, rasuulkii Ilaahay baa dhibaatadaasu ay haysataa, asaa indhihiis saasay noqdeen. Waxaa la yidhi markaasi waa indhabeelay, waxba xataa uma jeedin 6 sano. Waxaa la yidhi waxba uma jeedin. Marka hadal haddaan marka warkaanu imaanayo 6 sanoba indha la'yahay. Maxaa yeelay indha la'aanta laftirkeedu waxay ka dhalataa rafaadka iyo waxyaabahaas, indha la'aanta waa keentaa. Marka hadda arrintan markii la yidhahdo ambiyada waa ku bannaan tahay bacda tabliiq wa ishtihaari alamri yaa la yidhi, markay risaalada gaarsiiye amarkooduna uu mashhuur noqdo isaga imaan kartaa. Ama waxaa weeye waxaa laga wadaa helay indhihiisaa laciifaa la yidhi min kasrati albukaa'i, ooyinta ilinta ooyinta faraha badanne, iyo watisaali damci bacdu, iyo ilinta isla xiriirkaa. Maxaa yeelay ilinta indhaha ka imaanaysa indhaha nafaqadoodii oo markaasi bacdi kamida uu soo go'aayo waayo. Ee indha la'aan xaqiiqaa ma ahaynay bacdulculamaa ay dheheen, laakiin waxaa weeye indhaha lariirow ka noqday. Bal min kasrati albukaa'i saara, waxaa markaasi ooyintii faraha badneed ayaa waxay ka dhigtay indhihii markaasi cashaawa inay ka fuusho oo markaasi aragga ka mancinaysa. Laakiin indhuhu aslanba kama weliba saasaa ugu dhawaalayay. Laakiin Ilaahay waxauna dhahay wabyallad caynaahu, yow Ilaahay indhihiisa ayaa caddaaday min alxusni, tiiraanyo daraaddeed, murugta markaasi haysa ayaa indhihii saas ka noqdeen oo markaasi wiilkiisa uu murugsan yahay. Fa huwa isagu ayuu dha Ilaahay Yuusuf kadiimun, Yacquub aan dhihi lahay, fa huwa nabiyullaahi Yacquub kadiimun waa mid la caburiyow dha Ilaahay, maqmuum waaye, murug ayaa haysa, waa makruub, waa kurbaysan yahay. Murug aa saasaga haysa. Marka murugtu qofka dhibaato weynay ku abuuraysaa oo waxaa weeye markaasi caadadiisa iyo dhaqankiisa ama jirkiisa aa dhibaato markaasi ku imaan karaysa. Fa huwa kadiimun ow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, nabiyullaahi Yacquub waa mid maaragtay cabursanow dha Ilaahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay markau dhahay yaa asafaa calaa Yuusufa, waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda waa maqlaayaan. Markaas qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, tallaahi Ilaahay yaan ku dhaaranaye, tafta'u laa kusoo qadi, laa tafta'u ka zuuli maysid aabbow, tadkuru inaad xusaysid Yuusufa Yuusuf, xataa takuuna intaad ka ahaanaysid xaralan mid dhammaaday oo halaag markaasi kusii dhow inaad ka ahaanaysid, oo amase takuuna aad ka ahaanaysid min alhaalikiina kuwa halaagsama mid kamidoo dhimanaysid. Saasaad mar walba Yuusuf ugu murugsan tahay. Maxaa yeele maxabada owlaaddu wax sahlan waaye, samaratulfu'aad waaye.
Haddana cidda maxabbadu ay kuu gashay sahal uga go'i kari maysid, oo maxabbadaasu mar hadday qalbiga ay ku sugnaato, haddii waxa weeye qofku waxuu ka rabay uu ka waayo amase arrintii meel uga timaado, dhibaato xoog lehay u geysanaysaa. Marka waxay gaaraysaa xataa inay markaasi uu ku halaagsamaa dhici karaysa. Markaasay waxay yidhaahdeen tallaahi ilaahan ku dhaaranay tafta'u laa tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru inaad xusaysid ood mar walba xasuusan tahay Yuusufa Yuusuf, xataa takuuna intaad ka ahaanaysid xaralan mid dhammaaday, macnaha mushrifan calaa halaag waaye. Waa liduuli maralika, maralkaagiyaa dheeraaday. Maralka hadda haaya maxaa keenaaya? Murugta markaasi wiilkiisa uu ka qabo waayo. Xataa takuuna intaad ka ahaanaysid, maxaa yeelay wiilka waxa uu yahay iyo miisaankiisa ayuu ogaay. Haddana intaas Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxada Ilaahay uu wado waa laga qariyey. Markii horene laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika u dhahay fayakiiduu laka kaydan u dhahay. Oo hadda inuu maqaamaad gaarayna waa uu caddeedo Ilaahay markii hore waa u sheegay, haddana intaan waa laga qarinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa. Maxaa yeela howl markaasi sir ah ayaa meesha ku jirta. Oo ambase takuuna aad ka ahaanaysiday yidhaahdeen min alhaalikiina, kuwa halaagsama mid ka mid aad ka ahaanaysid. Warkaas markay dhaheen qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, inamaa in kaleeta maahina ashkuu anigu waan sheeganayaa basii tiiraanyadayda iyo wa xusnii murugtayda ilallaahi ilaahan u sheeganayaa. Markaan hadda saan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala dantayda u sheegtou haayaa. Inamaa in kaleeta mana ashkuu waan sheegana u dhahay. Basiga iyo xusnigu way isku macno dhow yihiin. Basii ayuu dhahay tiiraanyadayda, waxaa la yidhaha basiga alxusnu aladii laa yusbaru calayhi yaa la yidhaha. Basiga waxaa la dhahaa murugta aan lagu sabri karinaa la yidhaha. Ilaa markaasi waxaa waaye dadku markaasi ay ka ogaadaan oo la yidhaahdo alla ilaah qofkaas murugaa haysa la yidhahdo, oo dadkaba ay qof walba ay qofkan waxaan ku bartaan. Ilaan hadda arrintiisii arrin bannaanka taalay noqotay. Inamaa ashkuu basiyow dhahay. Basigu waa tafriiqu lxusni yaa la yidhi wa idhaarihi. Maxaa yeelay insaanka waxaa la yidhi murugta markuu qariyo xusniga tiiraanyada hamiyaa la dhahaa. Markuu waxa qaraayo cidu ka fahmayn hamiyaa hayaya. Markii waxaa waaye kayrkiisa u sheegane oo markaas ina qari waayo cid kale u sheegana basiyaa la dhahaa layidhi. Marka hadda basigu waa ashadulxusni, murugta midda ugu daran waaye. Culammada qaar waxay yidhahan warkaan say Jibriilowba u dhahaa layidhi, oo Jibriila markuu u yimidaa layidhi, markaasu wuxuu ku dhahay, waxa uu dhahay markaasi Yacquubow ma ladii adhaba basarakow dhahay, maalimuu u yimid markaasoo maxaa indhaha kaa qaaday, wama ladii qawasa dahrakow dhahay, dhabarkaagase maxaa soo tooxayow dhahay. Xataa waxa waaye dhabarka waa ka soo qaroofsaday, markaasou si maaragtay humug humuga ayuu u socdaa. Markaasou dhahay ama ladii adhaba basarii, waxaa indhahayga tejiyey falbukaau calaa Yuusuf ou dhahay, ooyinta Yuusuf aan u ooyahay wahay. Haddana waalidkii waxaa yaable maaragtay owlaadda midow isaga tacalluqaaya. Wa ama aladii qawasa dahriyow dhahay, waxaa laakiin dhabarkayga soo tooxay falxusnu calaa Banyaamiin, waa murugta anu qaba Banyaamiin oo dhibkii kaloo yimid waaye. Meel walbay owlaadda ugaga dhegan yihiin. Hadda dadkaas dad waaweyn waaye, saasaas ay tahay marka waalidka naxariisihiisa meelna kama tigi karo. Jibriila markaas u yimid, markaasuu waxuu dhahay Yacquubow Ilaahay yaa salaam kugu akhraaya, Allana wuxuu ku leeyahay amaa tastaxyii an tashkuwa ilaa kayrii, miyaadan ka xishooynayn kayrkii inaad u sheegato? Markaasuu inamaa ashkuu basii wa xusnii ilallaahi markaasuu dhahaa layidhi. Markaasuu Jibriil waxuu ku dhahay Ilaahay baa og waxaad u sheeganaysid, Ilaahay waxaad u sheegata waa ku ogyahow dhahay. Markaasuu dhahay inamaa in kaleetamana ashkuu waan sheeganayaa basii tiiraanyadayda iyo wa xusnii murugtayda ilallaahi Ilaahay aan u sheeganayaa. Fa huwa aladii tanfacu shakwa ilayhi, Ilaahay waa midda sheegashadu ay anfacayso, cid kaloo wax kaa qaadi karta ma jirto. Haddaad wax sheeganayso makhluuq waxba ha kula ordine, Ilaahay subxaana wa tacaala dantaada u sheego. Wa aclamu waxaan oghow dhah haddana nabiyullaahi Yacquub min Allaahi ilaahay xaggiisa aan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogsoonayna. Ayagu wuxuu dhahay Ilaahay xaggiisana waxaadan idinku garanayn ayaan ka ogahay u dhahay. Hadda marka shaqwadaanu waxba markaasi dembi kuma ahan, ee waxaa loo dagaalay lianna xasanaat alabraari sayi'aati almuqarabiina layidhi. Haddana dagaalku waxaa layidhi lianna alcataaba calaa qadri lmartaba layidhi. Adoonka marka Ilaahay xaggiisa laga dagaalayo ama arrinta loo qabanaayo hadba martabadiisay tahay waayo, oo dadku isku derajo maahan. Qofaa waxaase day tiraa waxba aysan ku fadhin, qofna looma ogola waxaas, calaashaan waxa waaye maqaamkiisa maqaam sarreeye ah. Markaasuu dhahay Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay Waxaadan ogsoonayna oo waxay tahay ru'yadii Nabi Yuusufow dhaha Yuusuf runay aheeday, maadaama run ay aheedna waa nool yahow dhaha Yuusuf, taasaa ii caddayhaysow dhaha. Marka waxaa kaloo la weriyey malakulmowt ayaa soo siyaartaa layidhi Nabi Yacquub. Markaasuu waxuu ku dhahay malag yahow oo dayibkaa oo riixdiisu wanaagsanta oo suuradiisu qurxan tahay, Ilaahay agtiisa karaamada ku lahow, hal qabalta ruuxa ibnii Yuusuf ou dhahay, wiilkaygii Yuusuf hay ruuxiisa ma qaaday ilaa adaa dadka dishee. Markaasuu laa ou dhahay, ma qaadinow dhah aniga. Yuusufna waa noolyahay. Nabi Yuusuf markaasaa naftiisu diibnaata, laakiin wiilkiisa meelow jira ma yaqaan. Markaasaa damac waxuu ka galay inuu maaragtay maalin uun maalmaha kamida uu arki doono. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxau dhahay Nabi Yacquub haddana warkiisagoo sii watay, yaa baniya ayuu dhahay, wiilashaydiiyow, idhabuu tagow dhahay, fataxasasuu soo daydaya min Yuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkiis. Warkii hadda meel oo kale u jooga ahoo waxbaa la tusiyey markaan. Markaasuu wiilashi waxau ku dhahay yaa baniya ayuu dhahay. Maqaaladatan waxaa sabab u ah ayaa la yidhi owlaadiisa markay u sheegeen maaragtay bisiira melig boqorka reer Masar siiradiisa ay ugaga warrameen iyo xaalkiisa siduu kaamil u yahay, aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Waxaa la yidhi Nabi Yacquub naftiisaa waxay kastaa la yidhi maaragtay arrin wanaagsan inay jirto. Wuxuu damcay haddane oo haddana damc ka galay inuuba ninkaasu Yuusufba yahaba, ninka sidaasa qof sidaas yeelan karta in wiilkiisi yahay. Markaasuu wuxuu leeyay yaa baniya yadhabuu, markaasuu dhahaha la yidhi waxbaa usoo dhadhawaanaya, yaa baniya wiilashaydiyow dhahay, idhabuu taga, fataxasasuu soo dayday oo soo raarraadsha. Taxasusku macnaha saas weeye. Waxaa la sheegay hadda oo maaragtay asarta soo aroortay Yacquub, waxaa la yidhi Nebi Yacquub markuu owlaadiisa amray inay baxaan oy Masar ku laabtaan si ay u keenaan khabarka Yuusuf iyo walaalkiis, warqad ayuu u qoraa la yidhi. Yuusufuu usoo qoraa, laakiin hadda boqor reer Masar oo u haystaa weli maahay hadda inuu Yuusuf yahane, hadda si maaragtay xaqiiqa yaqiina umaahan. Markii wiilkii Banyaamiin agtiisa uu ku xabisay warqadaas, marka qoraalkeedu wuxuu ahay min Yacquub, Yacquub ka socota, Israa'iilullaahi ah. Yacquub Israa'iilka isagaa la yidhaahdaa, ibna Isxaaq ah, dabiixullaahi ah, ibna Ibraahiim ah, khaliilka Ilaahay ah, ilaa meliki Masar u dhahay warqadda boqorka reer Masar. Amaa bacdi u dhahay, fa innaa ahlu beytin, anagu ahlu beydaan nahay, wukila bina albalaa'u, balaayada ayaana loo wakiishay oo dadkeenaan sidaana ahlu beydaan nahay oo beytunubuwaan nahay, ambiyada Ilaahayne balaayada iyo imtixaanka iyo jarribaadda ayaga waaba loo wakiishaba. Ilaahay dadkuu rabo waxa uu imtixaana waa dadka Ilaahay jeceli. Waxau dhahay amaa jaddii Ibraahiim, abkowgay Ibraahiimow dhahay, fa shudad yadaahu wa rijlaahu, bal u fiirso, lugaha iyo gacmahaa laga xiray, markaasaa wa ulqiya fi naari, naaraa lagu tuuray. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratul ambiyaa ugu tegi doonaa. Bis waana sabray, amarka Ilaahay ku sabray. Aniga adeerkay Ismaaciilow dhahay wuxuu la siman yahay xagga maaragtay Isxaaqa, fabtuliya bilgurbati, waxaa lagu jarribay qariibnimo markuu yaraay. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim markii waataan soo mari jirnaye haweentiisa Saaraheed ay addoontii ka masayrtay, ayadoo ay siisay oo uurka laheeday, ilmihii ay dhashay waa tii loo waxyooday inuu maaragtay xaramka uu keeno oo wax jooga aysan jirin. Qurbo waa qariibnimo, qurbada laftirkeedu waa jarribaad waaye. Waana sabrow dhahay, amarkii Ilaahu ku sabray. Aabbahay Isxaaqow dhahay dabxi ayaa lagu ibtileeyey, waa sida hadda riwaayada qaarkood qabaan, laakiin dabiixi sida loo badan yahay waxuu ahay Ismaaciile. Sakiin midiyaa laga saaray qoorta, Ilaahayaa furtay. Anigana haddaan ninkaygaan Yacquubane wiilaan lahaay, owlaadaydaan u jeclaay, walaalihiisaa la tegey dhulkaas barrigay la aadeen. Markaasay qamiiskiisii oo dhiig baanbaana ku yaalay ii keeneen. Markaasay waxay dhaheen di'bi ayaa cunay. Saas markay dhaheen indhahaygiyaa tegey. Aniga markaas wiil kalaan qabay haddane oo asaga labaha ay isku hooyo ahaayeen, asagaasaan wehesho jiroo meesha ka fiirsan jiray. Adigana nin yahow boqorkaa wiilkaas waad xabistay, waxaadna sheeganaysaa inuu waxaday. Annagu ahlu beydaan nahay, waxna ma xadno, tuugana ma naqaano, saariqna ma dhalno. Haddaad wiilkaas ii soo celisid fadaaka waaye, haddii kaleentood waa ku habaara haw dhahay. Habaar oo markaasi waladkaaga owlaad cunugaaga toddobaad toddoba fac socod doona ayaan ku habaara haw dhahay. Marka taasaa markaas warqadaasne waa qoriyey oo markaas Waa arrinta markaasi nabiyullaahi Yuusuf asaguna uu ka ooyi doono. Meeshaas marka waxaa laga qaataa idoo bacdil kutubta madaxbada badan asar badan soo aroortay, qofkii markaasi habaar uu ku dhaco habaarkaas Ilaahay uu u ajiibo, waxaa weeye 7 fac uu la soconaya. 7 fac dadkii maaragtay aabbaha todobaad laga habaaray, 7 fac markaasi waxaa weeye dad habaaranay noqonayaan. Hadday duca ay ka waafaqdane ducadaas iyaduna 7 soconaysaa. 7da hadday dhammaato qofkaas markaasi sideedaad hadduu ducaysto iyo hadduu habaarsado markaas isagay joogtaa waaye, laakiin intaan kaleentood mashaakil weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay fataxasasuu soo daydaya min Yuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkiis khabarkoodii raashi. Walaa tay-asuu ha quusanow dhahay min rawxillaahi ilay naxariisiisa ka quusana. Walaa tay-asuu ha quusanow dhahay min rawxillaahi ilaahay naxariisiisa ha ka quusana. Innahu sha'niye laa yay'asu ma quusto min rawxillaahi ilaahay naxariisiisa ila alqowmu qoomka mooyaane alkaafiruuna oo kaafiriinta. Naxariista ilaahay waxa ka quusa waa gaalada. Waa meelo badanna waa tan suuratulaxraaf iyana aan kusoo maraynay. Qofka muslimkaahu oo mu'minkaa wax kasta ha jiraane naxariista ilahay inuu ka quusan maaha. Innahu sha'niye laa yay'asu ka quusan maayo min rawxillaahi ilaahay naxariisiisa ila alqowmu qoomka mooyaane alkaafiruuna oo kaafiriinta. Dardaarankaas marka ujeeda way soo baxeen. Fandalaquu naxwa Misra liyuusuf, waxay soo aadeen xagga Masaray soo aadeen ayagoo markaas Yuusuf soo aadaya. Yuusuf wili markaasi laysma yaqaano. Marka Masaray yimaadeen, markay yimaadeen wixii markaasi laysku yiri ayaa Ilaahay haddana noo sheegayaa. Falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calayhi Yuusuf ay usoo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiisu, nin yahow casiiska ahow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ahalkayni alluru lur ayaana taabtay. Waa meeshiyaa soo socotay Ilaahay markay ceelka ku rideen ou dhahay u waxyooday wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruuna diyaa soo socota. Waa hawl Ilaahay wata subxaanahu wa tacaala. Bal inta meeqa sanay qaadata arrintaas. Yaa ayuha alcasiizu ay yidhaahdeen boqor iyo habow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa reerahayni alluru lur, dad gaaja haysatoo abaaru ku dhacdaan nahay. Waji'naa waxaana la nimiday bibidaacatin badeeco ayaanu la nimiday musjaatin oo la tiricsiinaayo. Waji'naa waxaan la nimiday bibidaacatin badeeco musjaatin oo la tiricsiinaayo. Macnaha waxaa waaye badeeco oo madfuuca weeye. Macnaha madfuuca waxay ka wadaan qof kastoo arkaba wa iska riixaya. Bibidaacatin badeeco musjaatin oo la iska riixaayo, haddii af Soomaaliga hadda maanta jiroo kale badeeco oo la yasaayo. Macnaha waxay ka wadaan waxa aan naf lahayn aan wax ku raadinaynaa. Oo hadda ka hor waataan soo marayna inay markaasi harko iyo waxyaabo maaragtay baadiyaha laga isticmaalo, xarko iyo lacag oo maaragtay ziqaaqahoo maaragtay jajabahoon oo kumiyaal iyo waxaa iska ah inay wateen. Fa oofi lanaa noo oofiyey yidhaahdeen alkayla beegga noo oofi, watasadaq calaynaa isagana kaanya sadaqayso oo iska kaanya masaamax badeecadayna xumaanteeda. Maantaanay haddana ayaga ay soo baahdeen marka asagana intaasoo jarib ahaa soo maray ayagaana geliya jaribkaas. Arrintaasna sideedaba bani aadamka hadda Soomaalidu waxyaale wax nafsi la yidhaahay sheegaan. Nafsigu wax jira waaye, waa soo baxaya. Maxaa yeele qofku hadduu gardarro iyo dhibaato uu ku socdo waxaas waxaa weeye minallaahi yaa looga jaasinayaa. Fa oofi lanaa noo oofiye yidhahdeen alkayla baaga, watasadaq calaynaa isagana kaanya sadaqayso, waxaan hadda haynahe lama arka annaga. Acdinaa maa kunta tucdiinaa min qablu, waxaad hore noo sii jirta nasii samin jayida nagu sii. Annagu waxaanu doonaynaa markaasi maaragtay inaa waxa naaqiskaa wax zaa'ida aad noogu beddesho. In Allaha alla yidhaahdeen yejzii waa jaasinayaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaysiga badan. Ilaahayna dadka mutasadiqiinta Ilaahay jaasinaya waa sawaabinayaa, saasay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Yuusuf marka faraqa calayhi maa la yidhi, markaasuu u jilcaa layidhi. Waxaa haleela markaasi raxmad ayaa haleeshay, maadaama hadalkaasay yidhaahdeen oy dhibaatadan ayaga maanta ay haysato wax kastaba ha jiraane waa maaragtay naxariisaa gashaa layidhi. Ilaan dadkii naxariista inay gasho ahlow u yahay, Banyaamiinna halkaana ugu xiran yahay, ninkii kaleentoodna meeshuu ku cabisan yahay, ayaguna saasay u yimaadeen. Arrintaas marka waxay gaarsiisaa layidhi xijaabkii inuu iska qaado oo ayaga iyo asaga u dhexeeyey inuu iska qaado. Oo macnaha xijaabkan waxaa laga wadaa in masalanba waxa weeye markaasi waxa waaye oo usuba sheegaba oo arrinta markaasi, laakiin sida uu isu sheegayo waa qaab haddaba Ilaahay noo sheegi doono waxyaabaha markaas uu ku arkay. Hadda haddii la yidhaahdo waxyaabaha hadda ay sameeyeen wixii aabbahood soo fara ma ahan, maxaa le aabbahood Taxasus sameeyo Yuusuf iyo walaalkii soo raashow dhahay, ayagana hadda arrintaanay sheeganayaan. Waxaa lagu jawaaba waxaa la yidhi markaas bianna abwaaba taxasus kasiiratuna la yidhi, taxasuska abwaabtiisa iska badan baa layidhi, tanuna ka mid waaye. Maxaa yeele ictiraafka oo cajsigooda ay ictiraafaan iyo xoola yaridooda iyo xaajadooda dhibaatadeeda waxyaabaha qalbiga jilciyaba ka mid taa layidhi. Qofku hadduu waxa waaye ou cajsigiisa iyo dembigiisa ou qirto oo waxyaro ou qirto oo dhibaato ou qirto, qofka wanaagsan qalbigiisaa jilcaaya. Saasaa markaas ee laftirkeedii ka mid waaya layidhi. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala markay yidhaahdeen in Allaha alle yajzii waa jaasinayaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaysiga badanne ee markaasi sidaas markaasi waxa weeye inoogu naxariisay dheheen. Marka hadda markaa nabiyullaahi Yuusuf waxuu iska qaadayaa xijaabkii uu iska qaadayaa in meeshii markaasi laysu yimaado la isbarto oo markaasi waxyaabo badan oo uu bixiyo oo nabiyullaahi Yacquub iyo dadkii ay dhaleen dadkaas heer Yacquub oo dhan baadiyihii laga doono oo Masar la keeno, arrimahaasaa soo socda. Hase yeeshee hadda waxa weye casharadeenna soo socda ayaanu ku qaadanayna. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.